Wafdi uu hogaaminayay taliyaha guud ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya jooga ayaa booqday isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho si ay qiimeyn ugu sameeyaan dhismaha isbitaalka iyo baahiyaha guud ee ka jira, kadibna looga howlgalo dib u dhiska isbitaalka oo ay fulin doonto dowladda Talyaaniga. Dr Jalaaludiin Yuusuf Axmed, agaasimaha isbitaalka Martiini, oo wafdiga qaabilay islamarkaana uga warbixiyey xaaladda guud ee isbitaalka, hanaanka uu ku shaqeeyo xilligan iyo baahiyaha ka jira, ayaa Goobjoogna uga warbixiyey sida ay labada dhinac, waa maamulka isbitaalka iyo wafdigii ka socday dowladda Talyaaniga, ee ay isugu afgarteen dib u dhiska isbitaalka oo ka mid ah xarumihii danta guud ee ay saameeyeen dagaaladii magaaladan ka dhacay.
CIMIC oo runtii inoo keenay qalab aada muhiim ugu ah shaqada isbitaalka, oo ah mashiin aada u weyn oo u isticmaalayna qaliimada, oo mashiinka suuxiyaha ah, iyo ultrasound Doppler ah oo aanu isticmaalayna arrimaha cudurada guud iyo cudurada uurku jirta ah. Runtii ciidamada Talyaaniga waxay naga garab istaagaan mashaariic fara badan oo isbitaalka isugu jirta, hadday ahaan lahayd daawooyin oo isbitaalka ay soo gaarsiiyeen sanadkii hore iyo qalabkan ka horreeya oo ay saalada qaliinka ku qalabeeyeen. Waxaa kaloo aan maanta runtii kala saxiixanay dhammaystirka mashaariicdaas oo ay xataa ka mid tahay dayactirka isbitaalka. Isbitaalka meelo badan oo ka mid ah roofka oo cilada ka gaartay ayay inoo dayactirayaan. Waxay inoo dayactirayaan qeybta bukaanjiifka caruurta iyo qeybaha jaranjarooyinka isbitaalka. Sidoo kale runtii inoo sameynayaan. Waxaa isbitaalkan uu maalinkii qaabila 400 ilaa 500 oo qof oo OPD lacag la-aan ah, waa 200 oo sariir. 8 ilaa 10 qofood ayaa qaliin lacag la-aan loogu sameeyaa. Sharafay runtii maanta noo tahay inay indhahooda kusoo arkeen, bukaanadii kusoo dhex wareegeen, saalada qaliinka soo arkeen, annagana aan qalabkaas ka guddoonnay. Aadaan runtii ugu mahad celinayna, and we are very much grateful to the Italian people, to Italian government and to Italian soldiers here. Molte grazie.
Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya jooga ayaa Goobjoog u sheegay sida ay dowladda Talyaaniga ugu heelan tahay, diyaarna u tahay in ay dib u dhisto isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho.
Oggi noi qui rappresentiamo, siamo felici di aver donato questi due macchinari all'ospedale che serviranno sicuramente al popolo somalo nelle sue cure. Siamo felici di poter continuare anche in futuro con questa cooperazione con voi, con il governo, con la popolazione somala. Spero che in futuro anche riusciamo ad avere questa bellissima attività di collaborazione. Per oggi siamo qui appunto per dimostrare che vogliamo continuare in tal senso. Grazie, grazie a voi che ci aiutate anche ad aiutarvi.
Isbitaalka Martiini waxaa magaalada Muqdisho laga dhisay sanadii 80-meeyadii, iyadoo ay maalgelisay dowladda Talyaaniga. Markii ay dalka ka dhaceen dagaaladii ahliga ahaana, waxa uu isbitaalku ka mid noqday xarimihii danta guud ee ku burburay dagaaladaas. Ka hor intii aan dib loo dayactirin oo aan lagu bilaabin in adeegyadii caafimaad lagu bixiyo, dhismaha isbitaalka waxa uu hooy u ahaa qoysaska xubno ka mid ah dadkii ku naafoobay dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhacay sanadkii 1977-kii. Aweys Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad.
Wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.